Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Biidn illahi alkariim, kelmaddani waa kelmadaynu ku talagalnay inaynu wadaagno, kelmaddaasoo Ilaahay subxaanahu watacala aynu ka rajaynayno in maalinta qiyaame laynoo saaro miisaanka xasanaadkeenna, maalintaynu Ilaahay la kulmayno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaasoo wax badan oo adduunyada jooga ama adduunyada yaalla ama la soo sameeyey laga calaacali doono. Kelmaddeenani waa hal xadiid oo ka mid ah axaadiidtii rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam afkiisii ka soo baxday oo ina faraysa fariimo, fariimahaasoo ay maanta qof waloo muslima ay tahay bal waaqiciisa inuu eego xadiidka nebiga siduu u dhaqangeliyey calayhi salaatu wasalaam, ama fariimaha mowqifka uu ka qaatay. Xadiidka waxaa ka soo raray rasuulkeeni Maxamed ha saxaabigii la odhan jiray Abu Saciid Alkhudri. Faman huwa Abu Saciid Alkhudri? Abu Saciid Alkhudri kuma ayuu ahaa? Waa Sacad bnu Sinaan bnu Malik Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Waa Saciid bnu Sinaan, Sacad bnu Sinaan saxaabigii la odhan jiray oo ay Sacad bin Abi Waqaas isku magaca ahaayeen, oo marka Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxau leeyahy marka Abu Saciid, nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Imaamu Muslim. Abu Saciid waxa uu leeyay nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii arka markaa shay munkara, shareecada Ilaahay munkar ku ah, falyugayirhu biyadih, hadduu karo gacanta ha ku suuliyo, fain lam yastadic, hadduu gacanta awoodi waayo, fabilisaani, carabka ha kaga dhawaaqo, ha kaga tiraabo, fain lam yastadic fabiqalbihi, hadduu kari waayana qalbiga ha ka inkira baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Wadalika adcafu liimaan, iimaanaka ugu daciifsan weyaan qalbigoo laga inkiraa. Macnaha arrimu waxay ugu fadli badan yihin shayga munkarkaad aragtood gacanta ku inkirto. Sidoo kale iyadoo dawaabidiisa iyo awaamir la eegaya markaa waxa weeyaan dee shuruuddiisa iyo arrimaha ku xeeran. Sidoo kale haddaad gacantii la waado, xagga fadliga waxa ku soo xiga afkoo shayga laga diido oo laga inkiro. Haddana waxaa ku soo xiga oo ugu hooseeya xagga fadli ahaan qofkoo shayga markaa qalbiga ka diida, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ah waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa ugu warramay waxyaale Ilaahay aanu jeclayn oo la yidhaahdo haddii la sameeyo munkar lagu tilmaamo, iyo shay markaa waxay macruufa oo wanaaga oo shareecadu macruuf ay u bixisay oo dadka lagu dhiirigelinayo looguna baaqaayo. Munkarkana dadka waa looga baaqaya, waana laga tanfiirinaya oo laga eryayaa. Munkarka waxa ugu horeeya Ilaahay oo subxaanahu wataala loo shirki sameeyo. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha markaa munkaraadka bidici iyo waxyaalaha khuraafada ahaa ee shareecada Ilahay aan ka mid ahayn. Waxaa ka mid a macaasidii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fisqigii Rabbi markaa lagaga fogaanayey. Hada lumuri halaatha, saddexda arrimood waxay soo gudagelayaan munkarka nebigu xadiidka inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi rasuulku: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkarka shirkigii baa ka mida, aladii yadcuu hayra Allahi tabaaraka wa tacaala, qof Ilaahay cid aan ahayn baryaaya. Waxaa ka mida markaa waxyaalihii markaa bidaca ahaa ee khuraafada ahaa ee qofku Ilaahay ugu dhowaanayey iyadoo shareeco aayad iyo xadiid midna aan loo hayn iyo ijmaac toona. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha fisqiga iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wataala lagu gees maraayo, ama daacaadkii oo la dayaco, ama waxyaalihii Ilaahay inaga xarmo la iqtiraafo lagu daato. Hada lumuuri halaatha waxay soo gudagelayeen munkarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inaga yidhi dadka markaa ha laga reebo oo markaa qofku markaa ha ka howlgalo. Sidoo kale waxaa ka soo horjeeda waxaa loo yaqaana markaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadii, nebigu munkarkaana markaa uu nebigu tilmaamay. Waxaa ka soo horjeeda macruufkii oo Ilaahay subxaanahu watacala yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Macruufkii in dadkii loogu baaqo. Macruufkana waxaa kow ka ah towxiid ullahi tabaaraka wa tacaala, ummadda in loogu baaqo Ilaahay inay keliyeyso, Ilaahay inay caabuddo, Ilaahay inay cibaadada u badhax tirto, in cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan alla ahayn aan la siinin. Waxaa ka mid ah macruufkii sunnada nebigoo dadka loogu baaqo calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhahdo markaa itibaaci nebiga: calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid. Waxaa kaloo ka mida macruufkii daacaadka Ilaahay subxaanahu watacala oo dadka loogu yeedho iyo makaarim alakhlaaq. Marka waxaynu leenahay qof kasta oo muslima, qof kasta oo walaaladeen ka mida, bal qof walaba is eeg xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku yihi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Imisaad munkar aragtaa oo dadka aanad ka reebin? Imisaad munkar aragtaa ay suurtagal kuu tahay inaad qofka tidhahdo: walal, Ilaahay ka yaab oo munkarkan markaa iska daa, oo aad iska gees martaa? Haddaynu ku qubno xadiidka aynu dhaqan gelinno, iska daa dadkoo dhane, dadka markaa shareecada aqoonta u leh.
Ee xadiidkaa dhigtay, ee in badan maqlay, ee in badan akhriyay, hadday dhaqan gelin lahaayeen oo munkarkay arkaan dadka ay ka reebi lahaayeen, adduunyadu waa islaaxi lahayd, waanay hagaagi lahayd. Waxaynu isku dhiirigelinay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu dhammaanteen wada camal gelinno oo warkeennu noqdo: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani. Waxaana mudan inaynu xusno dee kolle baabka le baabulamri bilmacruuf wanahyi can almunkar wuxuu leeyahay dawaabid, wuxuu leeyahay maraatib. Waxaa muhiima qofku markuu gacanta wax ka inkiraayo, dee waa qof inuu wilaayo iyo isagoo tala uu leeyahay, meeluu tale ku leeyahay buu gacanta ku inkiri karaa. Sidoo kale carabka markuu ku inkiraayana waxaa la eegayaa maa yataratabu calayhi min alumuur, waxaa ka dhalanaya carabka hadduu ku inkiro, mafsado ka weyn ma ka dhalanaysaa, ka dhalan maysa miya, islaax ma imanaya? Waxaasoo dhan kolle waa umuuro shareecadu markaa in la ilaaliyo ay dhiirigelisay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa xadiidkaa ku camal fala in Ilaahay naga yeelo. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabillahi towfiiq.